Isimada waxaan leeyahay, 14-ka isim, waagii beryaba iyo gobolkii dhacaba, gobolka Sool markay ku socotay miis baa taladiinnu ka go'aysay oo heegan baa ahaydeen. Tan yaa u isimaa? Madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga iyo guddoonka baarlamaanka intaba waanu doorannay, waanu ku kalsoonay, laakiin doorkii dadka Sanaag idinka mudnaa idinkama muuqan. Waxaad mooddaa madaxweynaheedii inuu hagsaday aanu madaxweyne u ahayn. Dadkan Ilaahay bay leeyihiin, waana guulaysan doonaan, waana iska celin doonaa cadowgan nagu soo duulay ee dadkayga barakiciyey. Maalinta ay Laascaanood ku horrayd, waxaan filayaa deegaanadan iyaga ugu gurmad badnaa, ugu orod badnaa, ugu qaylo dheeraa, ugu dhaawac badnaa, ugu dhimasho badnaa. Nafii baa waxba baanaan reebay. Nimankaasu Ilaahay dadka Soomaalida waa niman Alla ku sallidaye. Waktigan waxay ka bilaabeen argoosa ay kaga argoosanayaan dardar cusub oo ay tii Gooja Cadde iyo Laascaanood kaga argoosanayaan bay dadkaa ku sameeyeen. Halkan aan ku sugannahay waa Ardaa, mandaqada Ardaa oo gobolka Sanaag oo u jirta Ceerigaabo 60 kilomitir. Waxaana ay xogeyihii deegaanka Ardaa, waana nabadgelyo qabnaa. Sida laga warqabo, gobol Sanaagna waxaa ka dhacday colaad, waxaa ka dhacday barakac, waxaa ka dhacay qaxooti, waxaa ka dhacay colaadan waxba laisu reebin, naf iyo maalba. Waxaa ka dhacday, haddii aan laba kuuranyahay, xasuuq ay sameeyeen kooxaha goonigoosatada ah ee argagixisada ah ee galbeedka ee weligoodba ku hayay dada kan argoosashada fog ee qotada dheer iyo ciilgumaarka iyo isirnacaybka iyo isirsafaynta, taasoo weligoodba ay ku wadeen dada kan. Arrimahan hadda Ceergaabo ummaddii deganayd ee dada kan ahayd amase magaca Daarood ahayd way ka barakacday. Hadday waayeel lahayd, hadday ubad yaryar lahayd, hadday umulo lahayd, hadday xaamilooyin lahayd, hadday dad iska xaalxaal mastuura lahayd, noocay u tahayba waxna waa la laayey, way ku xasuuqeen, waa la ogyahay. Nimankaasu Ilaahay dadka Soomaalida waa niman Alla ku sallidaye. Waktigan waxay ka bilaabeen argoosa ay kaga argoosanayaan dardar cusub oo ay tii Gooja Cadde iyo Laascaanood kaga argoosanayaan bay dadkaa ku sameeyeen. Wax waa xidheen, wax waa dileen, wax waa qaxiyeen, guryahoodii waa biliilqaysteen, waxba waanay u reebin. Intaasu waa intaa. Inta kale degaanadan aanu ku sugannahay ee koonfurta Sanaag, laga soo bilaabo Dib Qarax, tanaan ku suganahay oo Ardaa, Fuqufuliye, intaba qaxootigu waa soo degay. Halkaa Jidali buu ka galay, halkaa hadduu doono ilaa Baran buu u galay, Laascaanood buu halkaa ka galay. Dadkii reer Ceergaabee deegaanadan u dhashay ilaa Laascaanood baa barakacoodii galay. Haadiyo hanraa waa ka dhargey. Dadka qaar markay u suurtoobi weydo baabuurta ay ka xidheen oo ay xanibeen, lug bay ku soo baxeen, miyiyaday ka ururiyeen, miyiyada iyagoo habaqla ah oo lugaynaya oo guuraynaya oo galabcarrawtiina oo cagacad, miyiyaday ka ururiyeen. Taa annagaa ka falcelin doona, iyana ku raaxaysan maayaan, annana ka iyagu dhibanaan maayo. Inta lagugu xadgudbo in la eeg inaad xadgudubto oo ka jawaabto xadgudubka, walow aanaan aqoon, laakiin waa ka falcelin doonaa. Intaasu waa intaa. Gobol reer Sool waxaan u sheegayaa iyada waxaan rasho badan baanu ka tirsanaynaa bulshada iyada reer Sool, hadday tahay bulsho weynta, hadday tahay maamulka, mid ay u tahayba. Maxaa yeelay maalinta ay Laascaanood ku horrayd, waxaan filayaa deegaanadan iyaga ugu gurmad badnaa, ugu orod badnaa, ugu qaylo dheeraa, ugu dhaawac badnaa, ugu dhimasho badnaa. Nafii baa waxba baanaan reebay, waa isgarab taagnay, waa la dhimannay, xabaalwadareedkii waa la wadagelayey, hiil iyo hooba. Waxaan u malaynayaa tan Sanaag baa naf iyo maalba ugu tacaddi badnayd. Hagrasha badan baanu ka dareemaynaa maamulka isaga, laakiin dadkaa qaxootiga ah mas-uuliyaddii ka saarayd, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay bulshaweynta iyo hadday tahay isimada dhaqanka, midna kama muuqan. Isgarabtaag isuma muujin. Isimadii meelay ka hadlayaan ama isku duuban yihiin siday xaggaa isugu duubnaayeen Laascaanood, waxaad mooddaa tan inaanay isimadii isuma u ahayn. Waxaad mooddaa madaxweynaheedii inuu hagsaday aanu madaxweyne u ahayn. Dadkan Ilaahay bay leeyihiin, waana guulaysan doonaan, waana iska celin doonaa cadowgan nagu soo duulay ee dadkayga barakiciyey. Laakiin waxaanu u sheegaynaa waajibaadka aad ka mudnaydeen, haddaad isimada tihiin iyo haddaad bulsho weynan tihiin iyo haddaad ganacsatada tihiin iyo haddaad maamulka tihiin iyo haddaad xukuumadda tihiin iyo haddaad golaha shacabka tihiin, intuna waa waad ka gaabisay, intuna waad. Annagu maamulka iyaga waanu rabnaa, mar walba waa midaanu soo dhaweynaynaa. SSC Khaatumo annagaa samaysanay, mid aad intiinaasina nacsiinaysaan ma aha. Maamulka waxaan u sheegayaa.
2 sano ahayo kumeel gaar buu ahaa madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga iyo guddoonka baarlamaanka intaba waanu dooranay, waanu ku kalsoonay. Laakiin doorkii dadka Sanaag idinka mudnaa idinkama muuqan. Gobol Sanaag saddexdii xarafay ahayd ee SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, Sanaag waad agrateen, meeshana waad ka saarteen. Waktigiina wax yar baa ku hadhay, inaan badnayn. Waray intaa isdaba qabta oo dadka u soo jeesta oo isgarab taaga oo waajibaadka ay idiin doorteen ay idinka mudan yihiin iyo mas-uuliyaddii aad u qaadeen guta. Maamulka intaasaan leeyahay. Isimada waxaan leeyahay, 14-ka isim, waagii beryaba iyo gobolkii dhacaba, gobolka Sool markay ku socotay miis baa taladiinnu ka go'aysay oo heegan baa ahaydeen. Tan yaa u isimaa? Dadkan miyaa wareejiseen? Noo caddeeya dee dadkan haddaad risaaladii aa ku lahaydeen ee idinku doorteen ay idinku idmadeen haddaad dhigteen oo cid kale ku wareejiso, noo caddeeya. Haddii kale waajibaadkiinni ha muuqato. Habluhu runtii aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, halganka waa ka qayb qaateen, sharaftooday mudan yihiin, xishmadooday mudan yihiin, taageeradooday mudan yihiin. Waa taageersanay hablaha iyaga, laakiin de way ka aamuseen, tan waa ka aamuseen, waana ka gaabiyeen. Boqolaal qoys ama kumaan kun qoys baa galay Laascaanood, dhexmaray dhex marayaan ma arag. Tuulooyinkan hadda tanaan joogo dhiraha hoostiisa bay hadhsanayaan maatadii dhaxani ku laysay oo haraad ku laayay oo cadceedu ku laysay. Warway waxaan leeyahay, dadka fadhiga uga kaca,